Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa, yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah, sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan, kuna soo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka degmada Xamarweyne oo faahfaahin ka bixiyey xirnaanshaha suuqa degmadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo lasoo taagay haweeney loo haysto basaasnimo, cunto kariye iyo shaksi ku eedeysan in uu bajaajlo u ahaa kooxda Al-Shabaab. Xaflad lagu soo bandhigayay jaaliyadda cusub ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka oo lagu qabtay gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warka habeen haddii uu Alla uu qadaro. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idiin waramayo, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawo waa habeen Isniinaha Talaada ay soo galayso, taariikhduna waa 1da bisha December sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey xirnaanshaha suuqa degmadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa kadib markii ganacsatadu ay cabasho muujiyeen. Wariyaha iyaga Faadimo Cabdulqaadir oo u kuur gashay ayaa warbixintan ku eegeyso.
Waxaa maalintii labaad xiran goobaha ganacsi ee suuqa Xamarweyne, gaar ahaan qaybaha elektarooniga ee Via Roma. Ganacsatadu waxay arrintan ku qeexeen xirnaashiyaha goobahooda ganacsina ay salka u dhigeen in lagu soo rogay lacago sharci darro ah oo xad dhaaf ah oo aysan aqoon meel ay ka timid lacagahaasi. Sidoo kale ganacsatadu ayaa carabka ku dhuftay inay dhiibaan lacagaha canshuurta oo ay xaqa u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ilaa maanta ma jirin dhaqdhaqaaq ganacsi oo dhinaca qaybaha elektarooniga ee Via Roma ah, sida maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu u sheegay telefishinka Dalsan xilli uu la hadlayay. Waxaana guddoomiyaha degmada Xamarweyne uu tilmaamay inay la fadhiisteen guddiga ganacsatada ah ee suuqa ku sugan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta quseysa qaadidda canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in xal waara laga gaari doono caqabadan soo laalaabatay ay ka cabanayaan ganacsatada ku dhaqan suuqa Xamarweyne oo ah suuqii labaad ee magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Arrintan tiro dhowr jeer oo hore ayay soo laalaabatay oo ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ganacsatadu inay gadood u sameeyaan ay u xirtaan goobahooda ganacsi. Waxaana ay sheegeen inay tahay arrintan culays soo food saartay oo ay dusha eedda u saareen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay tilmaameen in goobahooda ganacsiga aysan furi doonin ilaa laga jaahil bixiyo lacagaha sharci darrada ee lagu soo rogay, maadaama ay yihiin muwaadiniin bixiya lacagta canshuurta ay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii xoogaa yaroo isfahan waa oo waxaa jiray oo maaliyadda iyo ganacsatada, laakiin hadda intoodii badi waa xalinay. Waxaan rajaynaynaa in oo dukaamada la wada furo isla maanta. Xogoo markay ganacsato iyo maaliyad iyo dalkan oo hadda soo koraayo, markasta waa la isqabsanaa, waxaa imaan karo khaladaad. Marka khaladaadkiina hadday maaliyadda dhankeeda tahay iyo haddii shacabka dhankooda yahayba, inaan saxnay ay u badan tahay, oo haddana wixii ka dambeeyo maaliyadda iyo ganacsatadaba si wada jir ay inay wada shaqeeyaan. Runtii markaad aragtid khilaafyo badan, dalka inuu soo korayay caddeen u tahay. Ileen sixitaanka badan dadka markay isa saxayaan mar kasto dowladnimada la rabo, 30 sano iyo ka badanaa burbur lagu wada jiray. Dadkii waxaa la baraa dowladnimada, waxaa la baraa canshuur bixinta, waxaa la baraa maaliyadda waxay tahay oo dalka in lagu dhiso oo lagu soo wada celiyo ay muhiim u tahay. Marka shacab la rabo 30 sano kadib in maanta dowladnimadii la baro, waa dareemi kartaa in khaladaad imaan karo. Marka waxay u badan tahay shacabkaaseti iyadoo loo turaayo dalkan uu dhaqaale xumo iska jiro, in mar kastoo shacabka loo tanaasulo, oo annagana maamulkii oo dalka, maamulkii degmada maadaama aan nahay, in shacabka intiisa badi oo anaga shacabka mar kasta mudnaanta siinaa. Marka anagana maadaama dowlad aan ka wada tirsannahay, maaliyaddan aan one institution aan ka wada socono, waxaan rajaynaynaa in shacabka iyo dowladda aan u dhexeyno oo khilaafkooda iyo wixii yaroo isku haystaan inaan xalinaan rajaynayna. Maaliyaddan waa la fadhiisanay, shacabkana waa la fadhiisanay ama ganacsatada, labada dhinac bay hadaladooda waa isku keennay, inaan waa xalinay. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaan u ballansannahay furitaankii dukaamada. Waxaan rajaynayaa inuu kiiskan mar dambe soo laabanin.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Xaflad cusub oo lagu daafurayay jaaliyad cusubna waxaa lagu qabtay gobolka Haysan ee dalka Jarmalka, siduu ku soo waramay waryahayaga qaaradda Yurub Majai.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayay jaaliyadda cusub ee magaalada Fritzlar iyo nawaaxigeeda Herborn, Haiger iyo weliba Dillenburg. Magaalooyinkan ayaana ah kuwa si wada jir ah jaaliyad Soomaaliyeed u wada samaystay, waxa ayna ku wada yaalaan Lahn-Dill-Kreis, bartamaha gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay Somalische Gemeinde Fritzlar e.V. waxaa kasoo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, mudane Ambasador Cabdicasiis Maxamuud Farabadane, gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, mudane Ibraahim Isxaaq, bulshada qeybaheeda kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka sida culimaaudiin, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka socday ururada jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda cusub ee Somalische Gemeinde Fritzlar e.V., Cabdulqaadir Maxamed Sabriye, guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka, mudane Ibraahim Isxaaq.
Annaga marka hadafka inuugu weyn waxay tahay, runtii halkan waxaa fadhiya jaaliyado fara badan oo horteyn jiray, wax inaga fara badanna qabtay, laakiin hiigsiga annaga aan leenahay waxay tahay marka ugu horeysa inaan horta jaaliyadahaas horteyn dhisnaa inaan la walaaloowno oo siday wax u qabtaan khibradahooda iyo waxqabadkooda, annagana waxaan qabanaynaa la sheergarayno, ayagana waxa ay nagu dhamaan inala sheergareeyaan. Laakiin hadafka hadda annaga jaaliyadayna magacana hadda aan ugu samaynan, systemkii ku shaqaynaysana aan u bedelnay, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inaan samaysano masjid annaga aan leenahay oo mustaqilo annaga noo ah, noo gooni ah.
Jaaliyadda magaalada Fritzlar waxaan rajeynaa insha Allah in inta dhiman Ilaahi subxaana watacaala ka dhamaystiro. Waxaad soo bandhigteen shaqo qurux badan, waxaadna tusteen waxyaabihii idin qabsoomay intaad jirteen. Waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow intaas ka badan inaad qabataan, waana waxaan maarata ka wada shaqeyn doona dhammaanteenna, maadaama aan dalka ku nool nahay inaan ka wada shaqeyno dhammaanteenna sidaan gacmaha isku qabsan lahayn, sidaan maarata isha muxuu ahaa wuxuu naga dhexeeyo ka dalad ahaan. Insha Allah waxaan xoog saari doonaa sidii arrimahaas isha muxuu ay ku hirgelin lahaayeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Gäste, mein Name ist Usama Al-Hariri, Stellvertreter Vorsitzender der أنا اسمي أسامة الحريري، نائب عن Ausländer Beirat اللي هو ممثل عن الأجانب، دائرة تمثيل الأجانب.
بداية نحيي.
Aad iyo aad bay noo farxgelinaysaa inaad nala soo qayb gashaan xafladdan oo daaran maanta inaan daha ka furno ururkeennan cusub oo la dhaho Somalische Gemeinde in Wetzlar, oo ka dhisan magaaladan aan hadda joogno oo ku shaqeeyo, xafiis ku leeyahay, oo Wetzlar ah, Dillenburg, Haiger iyo Herborn iyo intii hoos yimaada.
Daahfurkan ka dhacaya maanta magaalada Wetzlar Landkreiska, waxaan uga gol leenahay maanta u nimaadnay halkan xafladda quruxda badan inaan samaysano bulsho isku xidhan, caafimaad qabta, wax wada qabsata, wixii dhib ku yimaadana iska wada war haysa, jiilka soo koraya mustaqbalkana loo sameeyo meel iyagu dhaqankooga iyo hiddahooga iyo diintooda suuban ku bartaan.
Gebagabadii waxaa xafladani ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Farabadane.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo jaaliyaddan cusub shaqada fiican ay qabteen. Intii muddo ayay soo shaqaynayeen ilaa 2018-kii, 5 sano ilaa iyo 6 sano, laakiin bishii Sebtembar bay ku guulaysteen inay aqoonsigii helaan jaaliyadda, ayagoo mideeyina gobolladii kale u dhowaa oo ka ag dhowaa. Marka waxa weeyaan toodan waa qabsadeen, mid kalena waa ku dareen oo waxay soo dhoweeyeen magaalooyinka ka ag dhowaa, hal urur bayna samaysteen, taasna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Cabdikariim Xuseen Majaay, warbaahinta Dalsan, Germany.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isagoo ku baaqay in haweeneyda Soomaaliga ah ee Koongareeska ka tirsan Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalkeeda asalka ah. Wariyahayaga Abuukar Dayax ayaa warbixintan ku eegayo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu u gafay Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal aan dowladi ka jirin, amni ka jirin, lahayn kala dambeyn iyo nidaam, sidoo kale dadkiisu ay yihiin kuwo isdila oo dhiigyacab ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isagoo tusaale xun u soo qaatay intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad ku filan amnigeeda, sidoo kalena uunan ka jirin kala dambeyn, nidaam iyo tixgelin, isagoo sheegay in dadkeedu ay yihiin Soomaaliya kuwo iscuna, isdila mar kasta oo dhiigga iska daadiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in Soomaalida aysan u ogolaanaynin dalkooda, isaga oo markaasi ku sifeeyey in ay yihiin dad colaadeed oo isdilaya, sidoo kalena colaad iyo dhibaato iyo amni darro ka abuuraya meesha ay tagaan. Madaxweynaha Maraykanka oo marar badan oo horay u jeediyey hadallo badan oo aan jumlad ahaan isku xirnayn, sidoo kalena aynan ka muuqan tixgelin iyo dhowridda dowladaha kale ee adduunka ku yaalla oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa Soomaaliya waxa uu la barbardhigay xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo sheegay in hoggaan la'aan uu yahay xisbiga Dimuqraadiga sida Soomaaliya oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynahan oo horey u jeediyey hadallo gaf iyo jees-jees ah, tusaalooyin xunna uu ugu soo qaatay Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey arrimo markaasi liddi ku ah Ilhaan Cumar.
Somalia, where you have a congressman goes around telling everybody about our Constitution, and yet she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she shouldn't be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Waxa uu yidhi Ilhaan Cumar waxaa la sheegay in dalka Maraykanka ay ku soo gashay guurka walaalkeed. Haddii taasi dhab tahay, waa in ay baarlamaanka aysan kasii mid ahaanin oo dib loo tarxiilo si Soomaaliya loogu celiyo, ayuu Donald Trump hadalkiisa kusii diray. Lama oga sida madaxda Soomaaliya ay uga jawaabi doonaan hadallada gafka ah, xanafta iyo xumaanta xambaarsan ee marar badan uu kusoo celceliyey Soomaaliya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo xorriyadda qaatay 1960-kii, kuna yaalla geeska Afrika. Marka loo eego Trump, waxa uu marar badan ku sifeeyey dalkan meel baahalagaleen ah, aan u qalmin in ay ku noolaadaan dadka bini'aadamka ah, dadka ku nool dalkanna ay yihiin kuwo isdila, mar kastana dhiigga iska daadiya. Waxaa kasii horreysay inuu usii gafay madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dalkan inuu yahay mid aan hoggaan lahayn. Soomaaliya maxaa la gudboon, maxayse kaga jawaabi doontaa?
Guud ahaana warkii habeenay aad caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartaana daawata ee caawa anaginta warkankiisa xiga, nabadii warsan.